Ha lagaga dhawaaqa magaalada Boorama, guys. Kaalaya, dadkiinan la hadla oo dadkiinan abaabula oo mobilize ha la sameeyo. We need a mobilize, saaxiibayaal. Mobilize waa in la sameeyo, dadka lala hadlaa oo jabhaddan Hargeysa ee qaran loo haysto lala dagaalamo, waryada lala dagaalamo. Hadla, la dagaalama, dadka la hadla.
Faahiyo, may maqlaysaa? Warniyow, anuu dee sidii xalay baan u soo jeedaayo, maantana sidii umaan ku shaqo tegey, ma garatay? Abaabulkii xalay aan ku jiray, sidaan dhiigagu raadinaynay dhallinyarada meelaha dhaawac aan ugu guraynay, dhakhtarrada aan ugu kala hagaynay, shaqadii xalay aad igaga seexataan ilaa saaka ku jiray. Markaa haddana shaqaan galay niyow, laakiin waan ku dhegaysanayaa dee abaabulka wadde waa shiftigaagii weeyaane, dadkana soo qabsada dheh. Waar bal soo qabsada dheh, qolka soo qabsada.
Anigu ku daalay, saacado badan baan hadlayaa moogti.
Dadku inay daaleen maan u malaynayaa niyow.
Anigu ku yari daalay moogta, saacad waxaan hadlayaa, 4 saacadood baan hadlayaa moogti. Maamul iyo Awdal in lagaga dhawaaqo weeyaan. The only way iminka aanu u baahannahay waa maamul moogte. Hadda tallaabada aan caawa u baahannahay waa maamul. We need maamul in magaalada lagaga dhawaaqo, guys. Magaalada waa in maamul lagaga dhawaaqaa, please. Midhaan waa in la fahmaa. Maxamed Abiib waa inuu ku dhiiradaa, Mukhtaar Xasan Maydhana waa inuu ku dhiiradaa, xildhibaanada waa inay ku dhiiradaan, aqoonyahanku waa inay ku dhiiradaan. Proclaim a leader of Awdal, please. Maamul gobolka kaga dhawaaqa, gobolka maamul ha lagaga dhawaaqo. Mayana gobolka wuu imanayaa. War qori wuu buuxaa, waa la dagaalami, wax waa layska celini. Maanta maalin la yidhahdo qori ma haysana ma jirto. Qorigu cirkuu ka imanayaa niyo. War dhagax baynu wax iskaga celinaynaayo, maamul ha lagu dhawaaqa niyo. Qorigu waa imanayaa niyo. Maanta ma jirto maalin la yidhahdo qori ma haysano iyo waxan iyo waxan. War haddaan doonno ilkahaynu ku qaqaninaynaa, ilkahaynu ku qaqaninaynaa. We don't need maanta maalin la yidhahdo qori ma haysano. Midi baan ku dilaynaa, midi. Laakiinse we need in lagaga dhawaaqo gobolka maamul. We don't need, looma baahna maanta maalin aynu nidhaahno qori ma haysano, rasaas ma haysano. Waa cudurdaar, cudurdaar baan samaysanayna maanta. Wax cudurdaar la yidhaha maba jirtaba. Ama qori aynu haysano ama aan haysan weyno, maamul ha lagaga dhawaaqo. Hal xabuu qoriga haddaynu haysano, kaasaan dhammaantiin ku wada dagaalamayna, waa iskana nasinaynaa, isagaynu iskana nasinaynaa. Halkaa qori baa inagu filan. Sabab we fight our right. Nafteennaynu u dagaalamaynaa, xuquuqdeennaynu u dagaalamaynaa, sharafteenaynu u dagaalamaynaa. Gacanku dhiigle Ciro ee dadkeenna laynaya iyo xaaraanta Hargeysaynu la dagaalamaynaa, oynu rabnaa inaynu dhulkeenna dhaafinno si cad oo badheedha maanta. No excuse, war no excuse. Excuse ma noqonaysa arrintani, wax excuse loogu sameeyo ma dhacayso. Maanta nin Gadabuursiya oo cudurdaar samayn karaayo ma jiro oo odhan karaa waa dowladdeennii iyo hub ma haysano. Labadaa toona meesha ma taalla maanta. The only way today waa in maamul magaalada lagaga dhawaaqo, jabhaddana la saaro, amarna lagu bixiyo nin kastoo Gadabuursiya meel kastuu joogo inuu qorigiisa soo qaato, la yimaado. Hubku sida qashinku meel kasta u yaallaa. Dhammaan ciidamada waxa ku jira ee Gadabuursigaana hubkoogii qorigooga iyo kale, nin waliba qorigiisa isaga waa inuu qorigiisa soo qaataa. Way imanaysaa rasaastii xabaddu, iyadaa imanaysa. Anaa inii huba, rasaasta iyo qorigu meel la kala dhigaa la waayi doonaa markaynu maamulka ku dhawaaqno. Marka aynu maamulka ku dhawaaqno, qoriga iyo xabadda meel la kala dhigaa la waayi doonaa. Guri kasta waxaa ooli, meel kasta waxaa ooli doona xabad iyo qori baa taali doonta. Anaa inii huba. Laakiin ha la dhiirido oo A iyo B iyo C u kala socdo, dhiirida oo qaata roolkaad leedihiin kolba. Sii daaniyo inaad shamaaxiyo.
Aadoo weyn Faahiyo, waan ku salaamay in adeer. Waxa weeyaan warniyahow, madax jabin wax la yidhaahdaa jirta. Askarta Gadabursi innagay nagaga jirta. Haddayna dadkooda raacaynan u damqanayn dhiiggan daadanaya, waxaa ninkan la dilaya oo nin Gadabursiya. Waxa weeyaan in iyagana maaragta dadkooda guryaha loogu daato, xanuunka la dareensiiyo. Dhiig dhiig baa loogu xoreeyaa in adeer. Hadalku waxba ma taro.
Hubna wuxuu ku bilaabmaa un dhagaxa iyo dabka quraaradda iyo waxaas. Iyagaa imanaya hubku. Marka waxa weeyaan dadkan aynu iska celinno. Dadka qurba joogtana waxaa sheegaya niyahow, halkan lagaga dhawaaqi maayo ama la sheegi maayo sidii dadka dhaqaale loogu diri lahaa ee dadku wasaabiya wada leeyihiin, ninba ninka ugu dhow hala xidhiidho. Dadkan iyagana ha lagu taro pocket money, dhaqaale waxa lagu taro, meeshii doona ha loo marshay. Maanta waa maalintii gacanta la furayey. Kow baan ka ahay dadka ka shaqaynaya in dad dhaqaalo loogu bixiyo meeshaa inay baaba'do oon dhul cusub samaysana inagu leenahay.
Faahiyo, waa ku salaamay ogaas. Adi asxaabta iyo dadka ku daawanaya. Horta waa ka xumahay in carruurtii Boorama genocide loo geysto. Gacantay ugu codaynayaan Ciro inay eedaan, aad baa horta uga xumahay. Carruuro yaryar iyo ilmo yaryar in dhashiika lagu furo. Jabhaddan buurtu ama beesha dhexaba, ciidanka militariga waxaa loo samaystay beelaha darafyada inay dadka laayaan. Looma samaysan inay Burciyo Hargeysa soo galaan militarigu. Waxaa loo samaystay dadka cadowga ku aada Somaliland. Dadka cadowga ku aada waa laba. Dadku waa inay horta wax fahmaan. War militariga waxaa loo sameeyey beelaha darafka, looma sameyn Burciyo Hargeysa. Intaa fahma. Militariga waxaa la geeyaa darafyada markay wax ka dhacaan. Waatan caawa wixii Burjeex ciidan joogay militariga lagu daabulay Boorame. Waxa ciyaalka laynaya waa militarigii. Waxa balaafiic hoos ugu dhigay waa militarigii. Waxa carruuraha laynaya waa militarigii. Kuwii Boorame ka mid tanaa meeshay taagtaagayen sida sanabkii. Horgalladiina waa dhex waxay daawanayaan ilmahoodii iyo carruurtoodii iyo dadkoodii la dilayo. Garxajis baa ku dilaya nimankii 33-ka sano victimka ahaa ee firimbiga watay ee Dhulbahantuu firimbiga ka dhigay oo tusay inay wax noqdaan. Yaa buurt may waxbay noqon lahaayeen? 33 years bay wax noqon lahaayeen. Firimbiga dhiiggii Dhulbahantay kursiga ku fuuleen. Inay qabiil noqdaan oo codeeyaan, kursiga fuulaan, waa dhiiggii Dhulbahantay. Ma Garxajis baa kursi fuuli lahaa? Runtaa laisu sheegayaa. Buurta iyo hiliblayaaley kursi maydan fuusheen. Maantana markaad fuusheen waxaad leynaysaan ciyaalkii Booram iyo shacabkii. Adayg bilaa rabadka bilaa lafta wuxuu leeyahay ha la laayo carruurta. Amniga waa in gacanta lagu dhigaa. Amniga gacanta lagu dhigay waa maxay? Magaaladu amni bay ahayde, amni bay magaalada dhibaatada lagaa keenay. Maxaa keenay galbeed in la geeyo 4000 oo askara? Maxaa ujeeddada ka dambaysa in ciidankii bilaa dhaqanka inta la raro bari iyo meel kasta yaallay Boorama la geeyo, guryaha iyo guryaha hortiisa lagu daalay? Sababta waa maxay? Macadaawtanima danta laga leeyahay waa maxay? Waa maxay dadka reerkan maxaa loo culaysinayaa? Maxaa loo cunaqabataynayaa? Maxaa loo laynayaa? Maxaa loo culaysinayaa? Maxaa waxaasoo ciidana loo geynayaa meeshan? Maxaa ka jira meesha? Waa inaad fahantaa waxa ka jira, Faayow. Maxaa waxaanoo ciidana loogu rarayaa meesha? Maxaa reerkan buurtu ciidankan u rarayaan? Victim kale adduunka waxaan arkay bal Garxajiskoo victim ahaa oo hiliblayaal ahaa oo weligooda wax xukumin oo weligooda wax qaban baa maanta waxay leeyihin shacabkii Boorama hala laayo. Tani adduunkan waa baawas. Maxaa loo soo taagnaa? Victim wax layn, victim nin ciilan oo waxba dilin oo qori loo dhiibay dee kugula dhacaya ciilkii. Dadkan dadka wax laynaya, ciyaalka laynaya, waa dadkii la ciilay ee Muuse Bixi ciilay uu aakhire ka xiray baa askar laga wada dhigay oo ciil baxaya. Way ciil baxayaan shacabka masaakiinta Boorama lagu ciil baxaya. War waxaa ninka bilaa laftaa meesha fadhiya caqlina ma hayo, cilmina ma hayo, siyaasadna ma hayo, aragtina ma hayo. Shacabkii laynaya, carruurtii masaakiinta. Xasma aragtiba hadda wuxuu yidhi korontadii biyaha la gooyo 5ta galabnimo hadday gaadho. Warqaday soo saarayeen, hadda soo saareen 5ta galabnimo haddii la gaadho warqadii korontadii.
Jeeda wuxuu galbeedka ka soo doono waaba qaladba niman.
Bal waxaan anigu rabaa, Faaye, inaad fahamto Magaaladaada in Gooja Cadda laga dhigo 2000 oo ciidana la keeno, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
jabhad ahaa.
Meesha ma argaxisaa ka dilaacday? Ma jabhadaha buurta ku jira?
Damaane waxani dadka way gaadeen, way gaadeenoo fahanka dadka ayay waxani ku shaqaysaayo. Dadka waa la gaaday oo dee dhalinyartan Gadabuursiguna maaha kuwo wax dhegeysta, waa dad oral source, waa dad emotional oo waa la gaaday. Laakiinse maalintii uu Cirri go'aamiyey inuu ciidanka gobolka keenaba ee uu ciidanka soo daabulayeyba, anigu waan arkaynay inay dadka loogu talagalay in lagu laayo. Dadka loo socday in la laayaana Gadabuursiun bay ahayd. Wax cad oo kaleeroon arkayna ahayd annagu. Marnaba aniga dadka ka qarsoonayn miihi, marnaba aniga Somaliland igamay qarsoonayn waxay soo wado iyo Cirra.
Isaga anaaba u sheegay, anigii bay caayay. War maxaa magaaladina ciidanka loogu soo rarayaa? Maan ka kari waay intay buu ku mashquulsan yihiin.
Anigu waan arkayay dadka waxaa lagu mashquuliyey Ciise.
Halkana way diyaar garoobayeen, way socdeen. Dadka kun jeer baan u sheegnay oo ku nidhi Somaliland baa rabtaa, waxan wayna ku dilaysaa. Ee maxaa plan A iyo maxaa plan B yahay? Maxaad haysaan qorshe? May, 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 Somaliland waa dalkeennii bay lahaayeen, way u heesayeen. 2 cisho ka hor halkan waa loo qolkayga.
New Somaliland baan noqonay, anay bay kula dagaalameen new war waxa ka daba hadha.
Haadee, 2 cisho ka hor qolkayga aniga waa laygu haysto, Somaliland baa looga heesayey.
Anigaa kaa fujinayay maa qolkayga? War maxaa ku haysataan?
Haadee, waa kii daani qolkaaga laygu haystay dee, laakiinse
Oo marka maxay ku ceyrsanayeen? War buurtan ha aamininina, war waxay wadda ma fahmaysaan.
Buur maaha. Waxani buur maaha. War waxaan haddii xitaa haddii caawa aniga layga dhiga madaxweynaha Somaliland, tanoo kale aan samayn lahaa. War gadabuursiga Somaliland baa xaaraana, waa in la fahmaa. Somaliland haddii xitaa caawa laga dhiga nin gadabuursiya waa xaaraan. Madaxweynuhu hadduu xitaa nin gadabuursiya Somaliland noqdaa, Somaliland waa xaaraan. Sabab Somaliland, qorshaha Somaliland ba dan uma ahaba gadabuursiga. Dadku inay midhaa fahmaan, Somaliland wax u shaqeeya maaha danta gadabuursi. Somaliland haddii caawa laga dhigo oo Cumar bin Khadaab soo noolaado, madaxweyne looga dhigo, Isaaq bay dan u tahay, gadabuursi dan uma aha. Cumar bin Khadaab hadduu caawa soo noolaado, ina fahan in adeer Hargeysa.
Ilaahay waxaa ku leeyahay ciidan military, ciidanka militariga waxaa loo samaystay darafyada in lagu laayaa loo samaystay.
Saa waa inaad fahantaan, maamulkan waa maamul xaaraana, waa maamul xaaraana in maadeer reeba, waa maamul xaaraana, waa maamul nijaasa.
Iminka waxay leeyihiin Isaaqi mataqaana isbeyska Ciro waa mujaahid, wuxuu mujaahid ku noqday waa ciyaar gaara shacabka carruur.
Ma spacekii waxaa ka leeyihiin?
Wallaahi billahi, isbeyska Ciro intay Garxajku caawa soo furteen qol 500 daawanayso, waxay ku leeyihiin mujaahid dambe ayaa loogu faanay Ciro maanta waa mujaahid, waa kaa Boorama ciidankii geliyey jabaad.
Oo spaceka waxaasaa ka socda.
Wallahi waxaasaa ka socda oo kusoo sheergareynaya fayo daba qosolka kaa dhamaanay. Niman waaweyn baa qolinta soo furtay, waxay ku leeyihiin Ciro waa mujaahid.
Anu spaceka ma galo, wani ma spacekan tagaaniyo.
Waaba lagaaga baxay.
Ani ma spacekan ka dagaalamaaniyo.
Ku idhi mujaahidnimada ka sheekeynaysaa waa maxay? Waabay soo tuureenba. War carruurta shacabka ciyaarka la laynaya maye ina Kaahin baa hadda hadlayo, wuxuu yidhi Boorama ha laga daayo mujaahidiintii, mujaahidiinta kalea ka dambaysa kulaa. Ilaa hadda cid ka hadashay male arrintaas, soo moogid oo systemka buurta ah. Way ku faanayaan, waxay ku leeyihin Cirro waa mujaahid, macal qolalka TikTokta ka leeyihin.
Nayaa, cid ku faanaysaa ma jirto, Ilaahay ka yaab horta.
Haddaan kuu daaraya niman waaweyn spaceka kaga hadlaya.
Maya de way marqaasan yihiin, laakiin maanta shacabkaa dareen la dareen baan nahay.
Hadda Noogu tiri adigu inaad noo sheegto wax wanaagsan ee ka socda Boorama, wax wanaagsan ka socda miya?
Shacabka masaakiin. Boorama wax wanaagsan baa ka socdaa.
Hadda inaad wax wanaagsan nooga dhigtaa usoo gashay, aadna tirahdid waxa la dareen baan nahay, wax xun baa dhacaya.
Wax xun baa dhacay, khalad baana dhacday. Odayga xume robotkiina waa inuu xaal iyo boolojiis ka bixiya, waxaana madaxa ku qaataa.
Xaala.
Maanta annagu heerkaa la dareen baan nahay.
Xaala.
Wax waliba way dhacaan haa.
Wax waliba dhaca maaha. War ummadan gadabuursiga, xal gadabuursi wuxuu sharaf u yeelan karaa inuu systemka Hargeysa iska saaro.
Sax.
Haddii Somaliland Cumar bin Khadaab la keenaan ku dhahay, Cumar bin Khadaab soo asxaabi mahayn cadaaliya.
Haa.
Annaga nama anfacaysa, ka war annaga.
Maya faahiyo, wax waliba walaal way dhacaan haddii khaladkaa laga.